Xujaajta iyo cumaartu ama dadka cumraysanaya iyo dadka xujaajta ahi waa wafdi Ilaahay. Ilaahay baa u yeedhay oo way maqleen, waxbay weydiisteenoo wuu siiyey. Intaasaa inagu filan. Baaraka Allahu fiikum.
Marka waxaa la niyoonayaa masaajidka Ilaahay ee masaajidka barakaysan ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lasoo booqanayo ayaa la niyeynaya.
Marka runtii duyuuf raxmaan waa dad runtii dhanka Ilaahay magan galay oo Ilaahay bay maaragtay runtii dee la manaajoonaya markay xaramka Ilaahay tagaan. Waxa fiican qofka in loo adeego oo ma aanan adeegayno inaan lacag kaga qaadan, waxaan ugu adeegaynaa si u heli lahaayeen cimradooda, insha Allah bilaa kariim.
Shirkadda Gateway Travel Agency ayaa magaalada Hargeysa kulan wacyigelin ugu qabatay muctamariin baxaya bishani. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid muctamariinta lagu xasuusinayo ducooyinka la akhristo iyo meelaha la booqdo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda, Sheekh Cabdicasiis.
Martida duyuuf raxmaan ee nagala soo qayb galay xafladdan aan u furnay muctamariin gaadhaysa 200 oo muctamariin ah oo faladada kala baxayan yihiin 18-ka December iyo 25-ka iyo 15-ka January, oo ka kala baxayaan xafiisyada ku kala yaala Hargeysa iyo Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaan run ahaantii xaggan ku bogaadinayaa inay shirkaddu ay muctamariinta u samaysay cumrooyin ka duwan ay ugu tala gashay xagga hodheelada oo aan dejinay hodheelo five star ah. Marka taa laga yimaado, waxaan kalen u sahlaynaa, insha Allah billah kariim, inaan roondada ayna hal mar noo galaan, insha Allah, inkastoo aynay dhicin oo inta badan roondada mobile laga qabsado, laakiin shirkaddu waxay ku dadaashay in wasaarat alxaj walcimra inay la xidhiidho, ay noo sameeyaan listi ay ku galaan dadkayga muctamiriinta, insha Allah. Flightku wuxuu ka bilaamayaa 18-ka December, waa Hargeysa Yambo. Yambo waxay ku taallaa Madiina korkeeda, insha Allah billah kariim, waxayna u dhowdahay meeshii dagaalku ka dhacay Beder bay u dhowdahay taqriiban. Madiina waxay u jirtaa saacadii bar meelaha, insha Allah taqriiban. Markaynu Madiine qabanno, Madiine waxaynu ku joogi doonaa 2 cisho ama 2 habeen. Kadib miiqaadkan xidhan doonaa, insha Allah. Culimada noo sharaxi doonta qaabka miiqaadka u xidhan iyo qaabka cimrada xidhan doona, insha Allah, iyagaa noogu dhawaaqi doona. Kadib waxaan tegi doonaa Maka. Makana waxaan joogi doonaa taqriiban 12 habeen. Waxaan ka codsanayaa, insha Allah bilaa kariim, muctamiriinta inaynu ahaano dad isku duuban. Waxaa jira dad afar iyo shan ina raacay oo meesha iminka hadda fadhiya. Runtii aadna ugu mahadnaqayo doorashada ay doorteen shirkadda Gateway Travel Agency. Wax kalena umay dooran, waa soo dhoweynta iyo hodheelada. Marka runtii duyuuf raxmaan waa dad runtii dhanka Ilaahay magan galay oo Ilaahay bay maaragtay runtii dee la manaajoonaya markay xaramka Ilaahay tagaan. Waxa fiican qofka in loo adeego oo ma aanan adeegayno inaan lacag kaga qaadan, waxaan ugu adeegaynaa si u heli lahaayeen cimradooda, insha Allah bilaa kariim.
Dadka xujaajta ama muctamiriintii waa wafdi Ilaahay. Dacaahum baa rasuulka Ilaahay baa u yeedhay. Waa baaq hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo yeedhay oo faajaabuuh ay ajiibeen. Sidaa daraaddeed ayaa gallad Ilaahay ay tahay haddii baaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo yeedhay aynu aqbalnay, wafdi Ilaahay ay yihiin dadka muctamiriinta iyo xujaajta. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay: taabicuu bayna alcumrati waalxaji fainahumaa yanfiyaani aldunuuba waalfaqr. Isku xigsiiya oo isdaba wada cumrada iyo xajka, xajka iyo cumrada isdaba wada, maxaa yeelay waxay buufiyaan alfaqra wadunuub, faqriga iyo dunuubta ayay meesha ka saaraan.
Isku keenkeenay innagoo isku wacdigelinayna ama isku dhiiri gelinayna camal ka mid a camalada Ilaahay subxana wa tacala inagu addoonsaday kuwa ugu qiimaha badan ama kuwa ugu fadliga badan leh. Cimradu waxay ka mid tahay camalada kuwa ugu fadliga badan leh. Qofku marka uu guto, Ilaahay subxaana wa tacaala abaal fiican uu ka siinayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in fara badan inuu nagu buuriyey in xajka iyo cumradaba lagu dadaalo. Marka idinku cumra u baxaysaan, dadku waxaa laga yaabaa inay laba u qaybsan yihiin: qolo hore xaj iyo cumraba u aragtay oo iska waaya araga oo iyaga la xasuusinayo uun, iyo dad cusub oo u baahan in markaas iyaga loo cadcadeeyo lana hago.
Marka siduu sheekhii hore sheegay, cumrada marka Madiine la tago waa la idiin sheegay wixii la qabanayo, afarta camale ee ugu muhiimsan ee la qabanayo uu idiin sheegay. Marka hore halkan marka laga dhaqaaqayo, mar haddii Madiine la tegayo ama meelo dhow la tegayo oo aan Jiddo lagu aan toos loo tegaynin xaramka, lama xidhanayo, sidaasaa lagu tegayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lasoo booqanayo ayaa la niyeynaya. Camal kale la niyeyn maayo. Qaar baa waxay niyeeyaan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam xabaashiisa ay tegayaan oo kale niyeeyaan, laakiin maya, waxaad niyeynaysaa masaajidka Ilaahay inaad tegayso. Oo saddex masjidunbaa loo safraaba nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa xaramka iyo masjidka nebiga iyo masjid Qudus, saddexdaa masjid. Marka masaajidka marka hore loo qasteeyaa, laakiin marka la tago markaasaa inaad nebiga soo siyaarato xabaashiisa ayaad niyeynaysaa, inaad haddii la idhaahdo markaa xabaalihii aad soo booqato, maaragtay kuwii ku dhawaayeen maarata kuwii shuhadada ee maaragtay Uxud iyo kuwii kale, ma garanaysaa, iyaguna masaajidka asxaabta ay ku aasnaayeen iyo masaajidkii lagu soo tukanayay Quba intaba. Markaasaad hawsha markaa gudagelaysaa. Marka halkaa laga yimaadeed hawshaa soo dhammaysato labadaa maalmood oo runtii tababar weyn lagu soo qaadanayo, oo ta ugu muhiimsan ay tahay masaajidkaas in wakhtigaa aad joogtaan ee labada maalmood 48 saacadood aad joogtaan inaad ku dadaasho inaanay salaadi ku dhaafin. Maxaa yeelay salaadda lagu tukadaa masaajidkaa 500 oo siyaas maaratay iyo maaratay 100,000 bay u dhigantaa. 100,000 oo salaadood aad ku tukatay maaragtay waxay u dhigantaa, ma garanaysaa, masaajidda kale aad ku tukatay. Halka xaramku 100,000 uu yahay, isaguna waa 500 weeyi.
Waxaan is leeyahay intii loo baahnaa halkan waa laydin yidhi, oo Sheekh Cilmi iyo Sheekh Maxamed Cabdijaamac Carab iyo Cabdicasiis intuba waa idiin sheegeen. Waxaana ay tahay un imika xiise gelin baan filayaa in laydinsii xiise geliyo oo iimaankeenna lasii jaajgareeyo, oo meesha marka horeba Ilaahay dadka uu jeclaysiiyey layna sii jeclaysiiyo. Meeshan aynu u soconno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Ibraahim Kacbada dhisay ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: dadka u baaqo, waxaad ku tidhaahdaa kaalaya xajka iyo beytka Ilaahay. Markaasaa wuxuu yidhi: oo Ilaahay codkaygu xagguu gaadhaya? Magaalada Maka waa buuro miidhan baa ku hareeraysan sida la arkay intiina badan. Codkaygu xagguu gaadhayaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi: adigu dhawaaq, Ilaahay baa gaadhsiinaye. Nebi Ibraahim wuu dhawaaqay oo wuxuu yidhi: addoommada Ilaahay ow, beytka Ilaahay kaalaya. Kadibna waxaa la yidhi wixii makhluuq joogay oo dhan Ilaahay dhegahoodu ku tuuro, way gaadhsiiyey. Mashaariq alardi wa maqaaribaha. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Maalintaa laga bilaabo ilaa maanta, ilaa inta qiyaamadu ka dhici doonto, waa meel ay dadku jecel yihiin oo ay u boholyoobaan, oo markay arkaan ay ilmo sii daayaan, markay ka soo baxaanna ay haddana jeclaystaan inay dib ugu noqdaan. Waa meel Ilaahay ummadda jeclaysiiyey. Marka waan idinku tahaniyadaynaynaa haddii halkaa u socotaan. Hanii'an lakum fa hanii'an lakum. Dadku waxaan macno lahayn bay isu tahniyadeeyaan, laakiin waxaa tahniyad leh qof u socda Ilaahay beytkiisii. Xadiiskii uu sheekhu akhriyey Cilmi, xujaajta iyo cumaartu ama dadka cumraysanaya iyo dadka xujaajtaahi waa wafdi Ilaahay. Ilaahay baa u yeedhay oo way maqleen, waxbay weydiisteenoo wuu siiyey. Intaasaa inagu filan. Baaraka Allahu fiikum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.